Jabanna lagu iibinayana $1 itemiska oo dhan.
$1 waa majority hadda, $1 maxaa ka wanaagsan?
Majorityna waxay u badan tahay $1.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan goolada hoose agagaarka Hotel Degalsame, waxaa lagaga dahfuray meherad cusub oo la magac baxday Ohwow, taasi oo aad ka helayso dhammaan agabka guryaha, carruurta, qalabka isqurxinta, cadarada. Waxaanad ku adeegan kartaa 90% qiimo gaadhaya $1. Mas'uuliyiinta meheradan iyo mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ay bulshada u qaban doonaan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan bulshada reer Somaliland in caawa laydin daahfuray meherad franchise, taas oo magaceeda la dhaho Oh Wow. Haddaba meheradan waxay haysaa 10,000 products oo u kala baxaya ama kala ah 12 categories. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sida makeupkii, electronigii, stationarygii iyo children toyskii iyo alaabo kaloo fara badan oo aan u baahannahay. Wow! Haddaba fursadda labaad ama bishaarada labaad aan idin hayo caawa waxay tahay in majority alaabta halkan taalo lagu iibinayo price ah $1. Waa majority hadda, $1 maxaa ka wanaagsan? Soo gaadha, hore u soo gaadha adeegta, waxaan laydin daahfuray meeshii aad u baahnaydeen. Oh wow, oh wow, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo aanu ka helnay alaabo badan oo alaabadii UK oo kale ah, sida dukaamadii One Pound Shop oo tayadooda aada u heer sarreyso, jabanna lagu iibinayana $1 itemiska oo dhan. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Guuleed Siciid Damac Caabi oo dukaankan ka furay magaalada Hargeysa. Waxaan jeclaan lahaa qurba joogga magaalada Hargeysa ku sugan ee caruuraha wata in ay soo booqdaan, eegaanna waxa ay ka heli doonaan alaabo ay tayadoodu aada u heer sarreyso. Aada iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa Guuleed Siciid Damac Caabi oo furay caawa dukaankan. Waa mahadsantihiin.
Caawa waxaan joognaa furitaan meherad cusub oo laga furay Jigjiga Yar oo haysa dhammaan agabkii aad u baahnayd, hadday tahay agabkii guriga, hadday tahay makeup, hadday tahay cadaraan, dhammaan u dhaxaysa $1 ilaa.
Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan kasoo qayb galo meheradaas oo walaashay leedahay iyo faamiligeeda iyo odaygeeda Asma. Runtii caawa xaflad qurux badan baa ka dhacday oo xariko jar ah, itemyo fara badan baa laga helayaa oo maaragtay nolosha maaragtay saacidaya. Ganacsiguna runtii aad iyo aad buu u fiican yahay, weliba marka uu faamiliga ku dhisan yahay, qoysku ay leeyihiin ganacsi, runtii sharaf bay tahay. Baryahana Hargeysa runtii waxaa aada ugu soo badanaya ganacsiga noocan ah iyo kuwa runtii aadka uga heer sarreeya. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu ducaynayaa in Ilaahay meheradda u barakeeyo. Shacabka reer Hargeysana waxaan ugu bushaaraynayaa inay runtii ka adeegtaan, iyo weliba xaafadda Jigjiga Yar iyo inta ku hareereysan oo dhan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo. Sharaf bay aniga ii tahay. Insha Allah waanan ka adeegan doonaa, marar badanna waan iman doonaa. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.